Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Marba war oo waaweyn ayaa noo soo socda oo ku saabsan oo Iiraan ka soo baxay, oo mid ka mid ahu noociisoo kale horey aanaan u arag, Iiraanna markii ugu horreysay oo ay ku dhawaaqdo warkaana waynu u imaanaynaa. Marka ugu horreysa, xaggee ayay wax marayaan? Xaaladdu sida waase? Dowladda dalka Iiraan, dowladda dalka Maraykanka ayaa duqaymo lixaad loo ka geysatay gudaha dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa, buundooyin iyo markaa agab kale inay burburisay, xilli Donald Trump uu sheegay markaas in uu weerar arxan darraa qaadayo, oo weeraradaanu kuwii hore waa ka duwan yihiin, oo waxa uuna sheegay 20 jeer inay ka adkaan doonaan, ka cuslaan doonaan duqayn arxan la'aana oo dowladda dalka Iiraan uu ku qaadayo, xilli uu markaas diyaaradda Air Force One-ka uu sii raacayay, dibna ugu sii socday dalkiisii, asaga oo kasii digaroganayay dalka Turkiga, halkaasuu markaas shirkii NATO uu u joogay. Donald Trump ayaa dhanka kala sheegay inay dowladda dalka, aan idhaahdee, Donald Trump ayaa dhanka kala sheegay in ay arrintaanu ay tahay markaas weeraradan isdaba joogga Iiraan mid darsi loogugu dhigayo oo arxan darro ah. Waa kan mar kale, waxa uu yidhi: "Ciqaabtu sidaan oo kale ayay u eg tahay." Retributionku waa ciqaab weeyaan. Ciqaabtan oo ku jaango-an weeraradii shalayta dowladda dalka Iiraan ay qaaday ee markaas saddexda markab ay ku bartilmaameedsatay, markab Kuweyt leedahay, markab Khadar leedahay, siduu sheegay Donald Trump, iyo mid Sacuudiga uu leeyahay. Haddii Iiraan duqaynta ay sii wadana, arrintu meesha ay hadda joogto waa kasii xumaanaysaa. Si kale haddaan ku idhaahdo, Donald Trump waxa uu doonayaa in Strait of Hormuz aan la xirinin. Duqaynta aynu arkayno iyo weeraradu halkaa ayay daaran yihiin. Iiraanna waxay leedahay: 14-kii qodob aanu ku heshiinay ayaa xaq iyo xuquuq noo siinayey in aynu Strait of Hormuz annagu maamulno, cidaan u daba fadhiisanayna aysan jirinin. Madaxweyne ku-xigeenkaaga ayaana qalinka ku duugay, adiga ayaa ku xigay oo saxiixay. Sidaas awgeed annagu meeshaas iyo wixii lagu heshiiyey ka soo noqon mayna meel u dhow. Oo labada dowladood waxaa muuqata dowlad walba inay leedahay anigu sidaan rabo. Iiraan waxay leedahay sidaan anagu ku heshiinay ayay noqonaysaa. Donald Trumpna wuxuu leeyahay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Maye, Donald Trump waxa uu leeyahay Iiraan ayaa ka ballankii ka baxday oo sidaa laguma heshiinin, laakiin qodobadii waa qoran yihiin, waynu idiin akhrinay in ka badan saddex jeer kulligood. Haddaba Donald Trump waxa uu leeyahay duqeymaha isdaba joogga waa ciqaab ayuu leeyahay markaa ka dhan dowladda dalka Iiraan. 22 daqiiqa ka hor ayay markaas taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano ayaa waxa ay soo dhigeen qoraalkan ay sheegeen markaas amar ogaga yimid dhinacaas iyo madaxweynaha dalka Maraykanka in ay markaa dib u bilaabeen duqeymo isdaba joog ah oo dowladda dalka Iiraan markaa lagu wiiqayo awooddeeda ciidan badeed ee markaas ay ku weerarayso maraakiibtaas. Sidaas awgeedna la doonayay in markaa freedom of navigationku inuu dib usoo noqdo, maraakiibta iyo gaadiidka badda Strait of Hormuz ay ka gudbaan. Iiraanna markaas iyadu meesha ay doonayso inay u xariiqdo ama ay doonay ay u calaamadayso in la maro aan la marinin ee dhinaca kale la maro. Sida keliya lagu mari karaana waxay tahay Iiraan oo meesha faraheeda laga bixiyo, umana ekay in Iiraan faraheeda laga bixin doono sida haatan xaaladdu ay tahay. CENTCOM oo hadalkeedii sii wadata ayaa waxa ay sheegtay in dowladda dalka Maraykanku ay si dhaba ula xisaabtamayso dowladda Iiraan, maadaama ay qaaday markaas weeraro aan markaas sharciyad haysanin, qiilna aan loo helaynin, oo ka dhan markaa maraakiibtaas wadda shidaalka iyo shixnadaha kale iyo weliba shaqaalaha saaran maraakiibtaas, ayna doonayaan Maraykanku inay xaqiijiyaan waterwaygaas in ay markaas si nabad ah lagu maro. Iiraanna waxa ay wacad ku martay inaysan arrintaasu marnaba aysan suurtageli dooninin. Waayahay, wararkii waaweynaa Iiraan, daawadayaal, weli waa noo soo socdaan. Warkaanu waa isla warkii haatan idiin soo gudbinay ee ku saabsanaa markaas xajmiga iyo duqayntu inay markaas.
intii hore ay kasii darayso, saacadba saacadda weeraradan ay kasii darayaan. Halkan, daawadayaal, haddaanu eegno, waxaynu arkaynaa markaas Iiraan koonfurteeda, galbeedka koonfurteeda, duqeymo dowladda dalka Maraykanku ay ka geysatay. Dhinaca kale waxaa jira muuqaalo aan idin tusi karaynin oo markaas la sheegay inay yihiin dadka reer Baxrayna ay soo duubeen, oo la sheegay markaas saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada Maraykanku inuu gubanayo caawa, quote unquote, waa sida hadalka loo dhigay. Halkan waxaynu arkaynaa, daawadayaal, diyaaradaha dagaalka ee markaas Iiraan oo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo Iiraan markaa weerar ku haya. K-35R ayaa kamida oo kamida diyaaradaha markaas dagaalka iyo kuwa hawada sare shidaalka ku siiya diyaaradaha dagaalka ayay u badan yihiin. Marka waa diyaaradihii F-35ka, F-16ka iyo kuwii shidaalka hawada sare ku siinayay. Haddii aad si gaara u eegtid meesha ay ka imaanayaan oo dhinacan aniga xiga ah ay ka imaanayaan, waxaa la sheegay inay markaa ka imaanayaan wadamadan ka go'ay dowladda dalka Sofiyeetkii ka go'ay, sida Romania iyo Bulgaria iyo halkaa inay ka imaanayaan, maadaama dhinacan Sacuudiga aysan ka imaan karinin, Khadar aysan ka imaan karinin, dhinacan kalena aysan ka imaan karaynin. Sidaas awgeed waxaa la sheegay markaas in ay wadamadaas ka imaanayaan. Oo haddaad eegtid, waxay soo dulmarayaan Israa'iil, Jordan ayay soo dulmarayaan, Ciraaq ayay soo hareer marayaan, Sacuudiga inay ka weecanayaan ayaa muuqata. Dabadeedna waxa ay markaas imaanayaan Iiraan ayay imaanayaan. Markay Iiraan ay duqeeyaan, halkan meesha hadda diyaaradahan ay marayaan, marka aad eegtid wadamada Khaliijka oo Baxrayn iyo Kuwait, Baxrayn, Khadar ay markaas ay laynkaas ay ku taxan yihiin mapka in badan aan horadiin tusnay. Marka ay soo marayso wadarkiisan Sacuudiga, wax yar ayay ka leexanaysaa. Dood waxaa taagan ah sidoo kale in leeyahay may Sacuudiga waa soo dhex mareen, oo marba hadday Jordan soo dhex mareen, soo dulmareen, Ciraaqna soo dulmareen, Sacuudigana way soo dulmareen. Siday doontaba ha ahaatee, dhulkan weyna halkan inooga muuqdo dhan waa Sacuudiga. Laakiin si kastaba ahaatee, Sacuudiga geeskiisa iyo agagaarkiisa inay soo martay shaki badan kuma jiro, laakiin soo mareen, laakiin dowladda Sacuudiga in aysan markaas toos usoo wada dhex marinin ayaa muuqata. Markaas diyaaradahaasuna dagaalka ay ka qayb qaateen dhinacaas Israa'iil iyo Yurub ayay ka yimaadeen ayaa la leeyahay, oo waxaynu ognahay diyaarado fara badan oo dagaal inay markaa halkaa ku sugan yihiin. Jordan hayloobin, saldhig military, laba saldhig military ayuu Maraykanku ku leeyahay oo hore Iiraan ay u duqaysay. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, haddii aynu intaan ka baxno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna sheegay oo si maldahan ama dadban u sheegay inay Iiraan ay duqayn doonaan. Haatanna waxaynu arkaynaa natiijada duqayntaas. Hadalkiisa in yaraan kuu daaray intaanan wararka waaweyn.
There's not a thing they can do about it. But I said, "Don't hit the pipes, just hit everything else." And they hit it. They may hit it again tonight. So, as
They may hit it tonight again. Turki markuu joogo intuusan soo bixin waayo, wuu ogaa in caawa la duqaynayo Iiraan. Duqaymahaas hadda waa socdaan. Xilliga barnaamijkan aanu duubayno wararka livekana waanu eegi doonaa. Laakiin waxa uu yidhi, waxa aan diiday ayuu yidhi oo aanan rabin inaan ku dhaqaaqo goobaha biyaha lagu sifeeyo inaan weeraro ma raba ayuu yidhi. Laakiin Donald Trump wax ayuu og yahay oo haddii meelaha biyaha lagu nadiifiyo, lagu sifeeyo ay weeraro, ayaguna waxa ay weerarayaan wadamada Khaliijka oo 95% la sheegay biyaha badda la nadiifiyo inay ku nool yihiin, noloshooduna ay ku tiirsan tahay. Laakiin Iiraan ay in yar biyahaas isticmaasho la sifeeyo, biyaha kale dabiicigana markaas ay dalkooda ay ku nool yihiin. Marka Sacuudiga ama Sacuudigaba iska daa, Kuwait iyo Baxraynba ka soo qaad, labadaas oo biyo la-aan noqda saacado yar, xaraaraduna meesha ay joogto dalalkaas aynu ognahay iyo kuleyl say u yihiin, oo bannaanka markaa usoo baxday ama wejiga diirka inuu kaa dhacayo kulayl awgeed, oo biyo la-aan loogu daray. Just imagine that. Wuu og yahay, waana sababta uu exceptionka ogaga dhigayo, uu ogaga soo reebayo, u leeyahay meelahaas waa meelaha ugu dambeeya oo aan weerarayo, mana jecel inaan weeraro. Guess what? Khubaradu waxay leedahay weerarradanu haddii ay sii socdaan, dowladda dalka Iiraanna waxa ay bar tilmaameysanaysaa Wadamada Khaliijka. Wararka noo soo socda ayay ka mid tahay. Waa idin soo dhaweynaa, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waayahay, wararka kale iska soo daba dhacaya maxaa ka mid ah? Inta aanan u gudagelinin korneylka caanka ee Douglas Macgregor, waxaynu, daawadayaal, la soconaa warka uu soo bandhigay inay jiraan sidoo kale warar kale oo ka imaanaya gudaha dalka Iiraan oo sheegaya markaas khasaare inay ka dhalatay duqayntaas, Iiraanna ay wacad ku martay inay aargoosan doonto. Aargoosigii Iiraan right now ayuu socdaa oo duqayntaas ayay Iiraan wadaa. Waa tan Kuwait ay duqaynayso, waa tan ay duqaynaysa markaa kan maaha, waa tan Kuwait duqaynaysa, islamar ahaantaasna ay duqaynayso Baxrayn. Khadar oo hameenkii xalayta aysan duqaynin, wadaxaajoodkana qayb ka ahayd, ayay Iiraan duqaynaysaa. Waxaa la isweydiinayaa, waa maxay sababta ay Iiraan u duqaynaysaa Khadar oo ay saaxiib yihiin? Waa maxay? Maxaa u sababa? Waayahay, halkan sidaad arkaysaan, Ilaalada Kacaanku waxa ay sheegeen dowladda dalka Maraykanku inay la kulmi doonaan markaas crushing response, maadaama ay weerareen, ay weerar ku qaadeen buundooyinkoodii qaar ka mida iyo goobo bulshada rayidka ah oo ay leedahay ay bar tilmaameysadeen, in ay markaas ayaguna ay la kulmi doonaan duqayn arxan darro ah. Maxaa dhacay? Seesa wax u dhaceen? Marka ugu horreysa, iga hoo intaan waa Cornel Douglas Macgregor. Warkaan horay uma aanaan arag, uma aanaan maqlaynin. Waxa uu sheegay Cornel Douglas Macgregor, ciidamada Maraykanka hore uga tirsanaan jiray, haatan howlgab ah, arrimaha ammaanka caalamkana si weyn ugaga faallooda, oo reer Brit Somali TV si wacan inay u yaqaanaan aan rajaynayno, maadaama muuqaaladiisa iyo qoraaladiisa in badan aynu soo bandhignay, ayaa waxa uu sheegay dowladda dalka Iiraan inay sheegatay inay haysato hypersonic missiles, kuwaasoo awood u leh inay gaaraan magaala madaxda Israa'iil ee Tel Aviv 400 oo sakan gudahooda. Hadalkaanu hadal sahlan ma aha. By the way, Israa'iil Tel Aviv madaxtooyadeeni waanu ka wareejinay, ayay tiri, oo 2018-kii ayuu Donald Trump, 17-kii ayuu wareejiyey, 18, 2018-kii, 17-kii ku dhawaaqay, waana tii wixii ka dambeeyey loo wareejiyey Al Aqsa, loo wareejiyey Qudus. Laakiin in badan oo ka mid a safaaradaha caalamku waxay ku yaalaan Tel Aviv, oo wadamada Muslimiinta Turkiga uu ka mid yahay iyo Jordania ay ku jiraan. Waxba yaana warka ugu daalinin. Waxaynu haysanaa, ayay Iiraan tiri, gantaalada halista ridada dheer ee cid qaban kartaa aysan jirinin, sida wararku ay sheegayaan, isla mar ahaantaasna hypersonic missileska loo yaqaano oo 400 oo sakan ku gaari kara Israa'iil. 400 oo sakan ayay ku gaari karaan Israa'iil. Warkaasu war dhiila leh oo culays iyo miisaan la weeyey, isla mar ahaantaasna Tel Aviv jiif iyo joog u diidaya, sida lagu soo warramayo, maadaama markii sawaxanka ama seerigu ama wiishka uu qayliyaba malaayiin dad ah ay markaa goobaha lagu dhuumaalaysta ay ku cararayaan. Maxaad moodaysaa 400 oo sakan haddii gantaalkii uu kusoo gaaraya Tel Aviv? Waa hagaagkaas. Wuxuu ahaa, daawadayaal, Cornel Douglas Macgregor. Haatan waxaan rabaa inaan ka akhriyo page kale oo idinku inaan arkaynin, inkastoo referencega halkaan idiin soo dhigi doono. Dowladda dalka Iiraan oo markii ugu horreysay sheegtay inay bedelayso, diyaarna u tahay inay bedesho, xaatana dabka ay saaran tahay isbeddel ku saabsan siyaasadeeda nuclearka. Waxaynu ogeyn Ayatullaahi Cali Khamenei in uu hadda ka hor uu markaas ka soo saaray fadwo Iiraan inaysan nuclearka wax gumaalo samaysanin. Iiraan tii hore ma ahan, Iiraan tii hore aynu naqaanay Iiraantaanu ma ahan, oo Mujtaba Cali Khamenei aabihii, hooyadii, xaaskiisii iyo ilmihiis yara ayaa la dilay. Waa nin caraysan oo raba inuu cad goosto, sida aynu horeyba halkan idinkaga soo daynay, oo markaa madax sare oo khubaro ah oo sirdoon ah ay soo bandhigtay si iyagu hadalka u dhigeen. Now waxaynu arkaynaa Iiraan inay leedahay waxaynu bedelaynaa fikirkeenii siyaasadeed ee ku saabsanaa markaa nuclear doctrinekeena. Weeraradan isdaba joogga ee dalkeena lagu haya, ayaa lagu yiri warbixintan, cidda tiran way noo soo socotaaye, Haddii ay sii socoto oo ay joogsan weydo, digniintana lagu waana qaadan waayo, dowladda dalka Iiraan waxa ay bedelaysaa nuclear doctrinekeedii, siyaasadeedii nuclearka ayay bedelaysaa oo samaysan mayno arrintaas waa laga soo guurayaa. Sidaas waxaa yidhi afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan may. Sidaas waxaa yidhi afhayeenka National Security Committeega ee markaas afhayeenka waa Ibrahim Riza ayaa sidaas yiri. Waa yahay, raalli ahaada. Waa bedelaynaa ayuu leeyahay, gebi ahaanba, gebi ahaanba waa bedelaynaa ayuu yidhi. Markaas haddii weeraradan duqeyntan isdaba joogga ay sii socoto, isbeddelkaasna haatan waa mid aan consider garaynayno, rogrogayno, dabka saaran. Haddii la isku waafaqo ama dhinacaas loo bato, Iiraantaa naqaani maahan. Hadalkiisi asagoo sii wata ayuu wuxuu ku daray Iiraan inay haysato many more options, fursado kale oo fara badan ayay haysataa oon la ogeyn, iyo agab military oo dagaalkii 40-ka cisho socday ee soo bilowday 28-kii bishii labaad ee sanadka 2026-ka ee soo gabagaboobay 8-dii bishii afraad isla sanadkan aynu ku jirno 2026-ka, 40-ka cisho dagaalkii socday, hub aynan ku soo weerar teginin ayaan haysanaa ee amaad naga daysaan gujaynta aad nagu haysaan iyo weerarada joogtada habeen walba noqday ee habeenkii labaad socda. Hadda waxaynu aragnay Colonel Douglas McGregor oo leh waxay haystaan hypersonic missiles 400 oo second ku gaari kara Tel Aviv. Halkan waxa uu leeyahay mas-uulkan Iiraaniga ahu agab waxaan haysanaa hub caynbacayna oon horey loo arag. Hadalkiisi asagoo sii wata ayuu waxa uu sheegay fursadaha aan haysano waxaa ka mid a ayuu yidhi, ama fursadaha ay Tahraan haysato waxaa ka mid a ayuu yidhi, in the event of full scale US strike on Iran, dagaalkanu haddii uu sii ballaarto, uu xargagoosto oo Maraykanku uu isxakamayn waayo, waxaynu diyaar u nahay in aynu ka baxno gebi ahaanba nuclear non proliferation treatyga, inaanu ka baxno oo Iiraan ay horey u saxiixday, NPT-ga marka lasoo gaabiyo, oo ah markaas in ay Qaramada Midoobay hoos imaanayaan nuclearkooda, sida dowladaha nuclearka haysta la baaro, la xaqiijiyo tayadiisu inaysan intii loogu talagalay aysan dhaafinin, kormeer joogtaa lagu hayo ayay Iiraan qalinka ku joogtay. Israa'iil waa diiday inay saxiixdo. Iiraan marka waxay leedahay nuclear non proliferationkii ayaanu gebi ahaanba ka baxaynaa. Macnaheedu waa maxay? Cidna baari karta iyo cidna ogaan karta ma lahan. By the time aad indhaha kala qaadaanna nuclear baan haysanaa. Meesha Iiraan ay u socoto hadalkeedu halkaa weeye. Sida oo kale waxa uu yidhi waxa aynu haatan rogrogaynaa in aynu dib u eegis ku samayno nuclearkeena haddii ay noqoto, haddii aynu dareenno ama ayse soo tarto halis dalkeenna ka dhan, haddii ammaanka qaranka Iiraan la gorgoriyo oo existential threat aynu dareenno, annaguna waxaanu bedelaynaa nuclearkeena. Arrintaanu, daawadayaal, arrin aad iyo aad iyo aad u weyn weeye, culays iyo miisaan leh. Deterrent in Iiraan dib loogaga durko ayay arrintaanu keenaysaa. Warkaasu markuu soo baxay, maxaa soo kordhay oo markaas ayada laftigeedu soo kordhay? Donald Trump markii uu la hadlayay warbaahinta muxuu yiri? Arrin muhiima ayuu ka dhawaajiyey oo laga yaabo dad fara badanoo markaas in aysan la soconin. Oo arrintaasu waa maxay? Iyo dulqaado wax yar. Waa yahay, Donald Trump waxa uu yiri markuu diyaaradda sii raacayey, dowladda dalka Iiraan ayaa taleefon deg dega iisoo dirtay. Hadalkaa dhegeyso. Iiraan ayaa waxay iisoo dirtay ayuu yiri taleefon deg dega right now, xilligaan idinla hadlayo wax yar ka hor. Waxayna igu yidhaahdeen heshiis waxaynu u nahay inaanu qaadano xabad joojin iyo deal inaanu qaadano ayaan diyaar u nahay, ee duqaynta arxandarrada naga jooji. Marka ugu horeysa, markii koowaad uu yidhaahda ma ahan Donald Trumpna ficilkiisa oo keliya ayaa lagu miisaamaa. Wuxuu afka ka yidhaahdo cid haba yaraatee qortaa way yar tahay marka la eego sida Iiraan ay u eegeyso.
Horey wuxuu u yiri Situation Roomka isagoo ku jira, "Iiraan baa hadda ila soo hadashay." Iiraan waxay tiri, "Lama aanan hadlin, lama aanan xiriirin, waxa uu sheegayna sal iyo raad malaha." Waxayna Iiraan u aragtaa inuu markaas maskixiya nin aan markaas fadhinin uu yahay, waana sababta ninka dhakhtarka ee psychologistaha loogu soo daray tiimka wadaxaajoodka ee Maxamed Qalibaf uu hogaaminayo, oo markaa dhakhtar ku takhasusay weeye cilmu nafsiga, oo wararkan iskhilaafsan oo Donald Trump ayaa loo bandhigaa, la yidhaahdaa, waxaanu mawaaliba, ma isyaalyaalba, ma halis lagu soo socotaa, wax ka dheh. Waana dowladda keliya ee Donald Trump markaas u aqoonsatay in markaa maskixiyan uusan fadhiinin, wadaxaajoodkana markaas kusoo dartay shaksigaas Iiraan ay u aragto inuu wax weyn ka tari karo. Marka Donald Trump waxau leeyahay, "Iiraan ayaa isoo wacday, inay deal qaataan ayayna rabaan." Halkaa ayay xaaladdu maraysaa. Annagu Brit Somali TV haddaan nahay ma xaqiijin karno, laakiin marka loo eego dhacdooyinka isdaba joogga iyo Donald Trump hadallo aan laga fiirsanin oo aan inuu ku hadlo, arrintaanu inay run u dhowdahay iyo inay been u dhowdahay markaa isbarbar dhigtid, annagoo eegayna historic recordka, arrin la xaqiijin kara haba yaraatee maaha. Let's put it that way. Halkaas aan u dayno. Iiraan baa nala soo hadashay iyadoo weerarku intaan ka culus yahay, oo odaygii la dilay, oo carruurtii 160-kaa la laayey, oo ceelasha shidaalka la duqeeyey, ayaa waxa dhacday inaysan Iiraan la soo hadlinin. Haatan oo ay dagaalamayso, sidee oo la soo hadlaysaa? Waa su-aal legitimate ah oo u baahan in la isweydiiyo. Wararka Iiraan ayaana ku guda jirnaa, daawadayaal. Iiraan sidoo kale waxa ay sheegtay haddii duqeynta isdabajoogga laga dayn waayey intaanu soo sheegnay marka laga soo tago, in ceelasha shidaalka ee wadamada Khaliijkana aan mar dambe daasad shidaala aan laga darsan dooninin oo ay guri doonaan. "Dab baan qabadsiinaynaa," ayay leeyihiin. Macnaheedu waa maxay? Shidaalka ayaa cirka isku shareeraya. Donald Trump inuu hadda yidhaahdo waa ila soo hadleen, wuxuu u gogol xaarayaa inuu yidhaahdo hadafkeennii waanu gaarnay, wadaxaajoodkii waa lagu noqonayaa. Maxaa yeelay 11-ka bishan oo Sabtida soo socota ah, saaka waa Khamiis, Jamca ayaa naga xiga haddii aan la yidhaahdo, waxaa loo balansan yahay Islaamabad in la isugu tago. Kaas si uu u sallaxo oo arrintaas u hagaagto ayuu u leeyahay Iiraan ayaa ila soo hadashay ayaa la leeyahay, oo wuxuu rabaa ku dhufoo ka dhaqaaqi, jooji. Iiraanna waxay leedahay nuclearkana waa ka baxaynaa, ceelashana waa guri doonaan, oo koob dambo shidaal laga cabi maayo. Well, shidaalka lama cabo, but you know what I mean. Waynu soo dhaweynaa, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaynu eegaynaa intaanu barnaamijkan hadda ku guda jirnay haddii ay jiraan haba yaraatee wax development ah ama warar ah oo soo kordhay. Subax wanaagsan, Soomaaliya. Daba dowladda dalka Kuwait ayaa sheegtay markaas in ay haatan ay la tacaalayso diyaaradaha droneska iyo rockets, madaafiic dowladda dalka Iiraan ay ku garaacayso sidii ay uga hortegi lahaayeen. Mid ka mida gurmadka degdega ee dadamiska ee dabka la dagaalama ee dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo waramayaa weeraradii saacadihii lasoo dhaafay Maraykanku ay ku qaadeen, oo qaarkood weli ay socdaan, in markaas uu ku geeriyooday sargaalkaas oo weli magaciisa la sheegin. Waayahay, qaraxyo isdaba jooga ayaa laga maqlayaa koonfurta dalka Iiraan ayaa laga maqlayaa, oo ay ka mid tahay markaas Bushayra ay ka mid tahay. Waa hagaag, oo xalayna horey loo duqeeyey. Waa hagaag, khiyaaray, aynu eegna haddaba meelaha kale, ila wareedyada kale ee markaas haddii ay wax kusoo biiray ay jiraan ee haatan aynu isha marinayno. Donald Trump ayaa la waa waxa Iiraan aniga ayay bar tilmaameedsanaysaa oo inay i dilaan ayaan markaas aan qarka u saaranahay, ayuu leeyahay, si markaas weeraradeedan awgeed aan ku qaadayo Iiraan waxay baadi goobaysaa inay i disho. Joe Biden ma oran jirin saas, Obama ma oran jirinin, asagoo waa xargo goosatay inta jeer uu sidaas yiri. Waayahay, right. Maxamed Qalibaf ayaa bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay, waxa uuna leeyahay, "America still hasn't learned." Maraykanku weli ma uusan baranin Iiraan inaan la bully garayn karaynin, inaan la bahdili karaynin, inaan la baadi karaynin, inaan la handadi karaynin.
Weli ma baranin Maraykanku, ayuu leeyahay, laakiin wuxuu ku mashquulsan yahay in ay ballamihii ay nala dhigteen ay jebiyaan ayay ku mashquulsan yihiin, ayuu yiri. Hase yeeshee waxa ay wajihi doonaan cududda ciidamada Iiraaniyiinta ee soo majeestayaasha ayay wajihi doonaan. Dowladda dalka Iiraanna waxaa ka go-an inaysan ku mashquulinin hadallada cataatuca ee Donald Trump uu ku hadlayo, laakiin aynu diiradda saarno Strait of Hormuz inaysan gacanteena ka bixinin, ayuu leeyahay. Maraykankana ay markaas aynu darsi u dhigno. Haddii aynu intaas ogaga baxno, sidoo kale waxaa, daawadayaal, xusid mudan saaka oo Khamiisa in markaas maalintii Ayatullah Cali Khamenei markaas Mashhad la geyn lahaa, halkaas oo lagu aasayo ay loo astaameeyey weeye, oo maanta ayaa la aasaya. Iiraan hore waxay u sheegtay weeraradaanu inay ka dhigan yihiin in la doonayo aaska qaran ee malaayiintu kasoo qayb qaadanayso in markaas tashuush lagu furo oo la qariyo oo caalamka uusan arkinin, oo dagaalku markaas uu noqdo midka aadka loo hadal hayo. Laakiin Iiraan waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay in ay markaas ay si weyn u xusaan. Waayahay, hagaag. War haatan Aljaziira ay soo gelisay waxa ay leedahay: Ilaalada kacaanka dowladda dalka Iiraan waxa ay sheegtay dowladda dalka Maraykanku in ay weerar ku qaaday buundooyin iyo wadooyin loo maro isku xira Tahraan iyo Mashhad, oo ah meesha lagu aasaya. Right now waxaan idinku lahaa aaska ayaa la doonaya, ayay Iiraan tiri, in markaa tashuush lagu furo. Aljazeera right now waxay leedahay breaking news, in fact is developing. Hadda ayuu warkaanu soo baxay. Maraykanku buundooyin iyo wadooyin waaweyn ayuu burburiyey oo markaa Mashhad gala, si dadka isku socda iyo dadka isku imaanaya aaska qaranka soo qeyb qaadanaya markaas loo xadido. Waayahay, sidoo kale Ilaalada kacanku waxay sheegtay inay Baxrayn iyo Kuweyt ay weerar lixaadla ay ku qaadeen kadib weerarkii Maraykanku uu soo qaaday. Magaaladan Mashhad waa meesha Ayatullah Cali Khamiini lagu aasayo, waxaana rajaynayaa turnoutku inuu ka bato ama dadka kasoo qeyb qaadanaya intii Tahraan isugugu timid iyo weliba dalka Ciraaq. Kaas wuxuu Aljaziira, daawadayaal. Ilaalada kacaanka dowladda dalka Iiraan ayaa sheegatay duqeynta iyo weerarka ka dhan weerarka ay ku qaaday saldhigyada military ee Kuwait iyo Baxrayn. Ilaalada kacaanka ayaa sheegatay, isla mar ahaantaasna sheegtay in ay bartilmaameedsadeen important infrastructure facilities, meelo goobo aad iyo aad muhiim u ah ee dowladda Maraykanku ay leedahay oo labadaas saldhig, labadaas wadan ku yaala saldhigyadooda inay weerarka ku qaaday. Waa hagaag. Subax wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Intaas ayuu barnaamijkeenu ku egyahay saaka. Intaanu kanoo kale mar kale hawada dib ugu kulmi doono, iyo ogolaada aniga shaksi ahaan iyo dhammaan reer Brit Somali TV, odayaasha iyo gabdhaha nagala shaqeeya sharaftii karaamada leh, inaanu idinkaga mahad celino waqtigiina qaaliga aadna siiseen, taageerada xagar la-aanta oo marnaba aanan ka garnaqi karinin ama abaalkeeda aanan gudi karaynin, iyo cimrigiina qaar ka midana siiseen. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, in yaroo daqsi loo xiiro kaale iska arag. Nabadgelyo.